Subax wanaagsan.
Wanaagsan hooyo. Oo saaka nala quraacanaysa miya?
May hooyo, xafiiska kulan quraac ku leeyahay.
Horta kaal, waxaan ku weydiinaa, dhulka laisku haystay ma lagu heshiiye?
May hooyo, weli wada hadalaa socdo.
Walaalka adigoo la tashan go'aan ha gaarin.
Horta aniga waaba yaabaye, ninkan asagii walaalkiis yaa weyn?
Oo maxaa kaa yaabiyey?
Maya hooyo, Cabaas isagaa weyn. Dhowr marna waxaa arkay arrimuhu asaga gaar u leeyahay, adigoo Zakariya kusoo dhex lifaaqaayo.
Garaadka weynin iyo yaraan kuma xirno. Dadka walaalahana inay tashtaan waa muhiim.
Haa hooyo, waa sax, inay tashtaan waa muhiim. Qaali waxaa ku weydiiyey, kabeega caddaanka Nike-ga ma aragtay?
Maxaa i tusay? Gabadha shaqaalaha weydii.
Ansaxantaa wallah.
Fiiri, adi markaan kula ekaay, anigii ninkayga ina loo dhexeeyo ma jeclaa jirin.
Kuma fahmin hooyo.
Hadduu cuntada qof kala kariyo, inaan gacantayda odagayga ku siistaan jeclaa jirin. Dharka marka la dhaqano, gacan kala dhaqdo, inaan gacantayda ku feereeyaan jeclaa jirin. Qolkaygana wixii dhex yaalo aniga unbaa la weydii jiri, maahan qof kale lama weydii jirin.
Qoraxda markay dhacdo, bannaanka oo dhan mugdi ayuu noqdaa. Waxaa maalintii si sahlan u arki kartid ayaadan habeenka arkaynin. Taasna waxaa sabab waa xilligoo isbedelay. Sidaas si lamid ah waqtigii waayuhun way isdaba socdaan.
Marada dunta wanaagsan si kastoo loo dhaqo ma isbedesho.
नजर का सफर तुझ पे ही आके रुके।
Sagal.
Maxaa walaal?
Kabeega caddaanka Nike-ga ma aragtay?
Kabii banaanka yaal dhan way booreysteen, marka kaba dhaqaayo ku daro koraa geeyey.
Kor?
Een saqafka kore.
Aa walaal, waa mahadsantahay.
Xilligan waa baqalaleena umaleynaa.